To Somalia, really corrupt place. It's not a country. They don't have government. They don't have anything.
Mar walbood aragto Trump oo Soomaaliya ka hadlaya, waa mar walboo xaaladii iyo hadalhayntii Soomaalida ay degtay. Gaas ama biyuhu ku shubaa dib bay haddana. Dadkii criminalska ahaa ee la qabtuu soo bandhigayey, hal qof oo O'Hara marka wuxuu leeyahay imaanshiyaha ICE ee Minnesota Soomaali deganaanta structureka qaabka u hadlayey. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tobuuta wanaagsan. Updateskii aan ka dabagen jiray waa afaarihii Soomaalida. Barnaamijkan waagi hore asbuuclu ahaan jiray, laakiinse sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ilaa up to now wuxuu noqday barnaamijka ugu badan ee meesha ka baxa. Sabab kalena maaha, wixii caalamka Soomaali hadalhayn ah ee ku timaada waa barnaamijkan kusoo qaadano. Marka more barnaamijka uu bato, waa more barnaamijyada noocaana ay badanayaan. More hadalhaynta Soomaalida caalamka laga hadlay ee yaraadaana, barnaamijkii toddobaadlihiiba dib ugu noqonaya. Marka haddii aan wax tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa su-aasha aan ku weydiin doono. Su-aal baa meesha ii dhex taala. Like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta su-aasha koowaad ay weydiinaya waxay tahay: ma u fiirsateen markii Soomaalida la hadalhayo, Soomaalida buuq ku furan yahay, daycareada iyo buuqa lagu jiro, Trump uu aamusan yahay? Markii Soomaalida xaaladooda ay degto, Trump waa soo hadlaa si arrintii dib uu haddana ugu kiciyo. Barnaamijkaas mayla aragteen? Wasiir waa kula aragnay iyo wasiir xisaabtaas aa isku dhufsaday. Bal comment ugu qora. Macnaha waxaan rabaa inaan isla soconno, inaan ogaado macnaha. Waayahay, ninkii Trump waa soo hadlay. Weliba markaan uu soo hadlayo calashaan cadadka lacagta, waa sanad guuradii, haddaan khaldanaya, waa sanad guuradii sanadlaha ahaa, macnaha waqtigii doorashadiisa. Cadadka lacagta waagii hore 4 bilyan, 2 bilyan bay joogi jirtay, laas haddeer wuxuu gaarsiiyey 19 bilyan, macnaha 19 bilyan. Even waxaa la leeyahay budgetka gobolka uu qaato waa afar jibaar ama saddex jibaar waaye. Soomaalida lacagtaas dhacday buu leeyahay.
I always hate to see this. Ilhan Omar, she comes from Somalia, a backward country, probably the worst country. They say it's the worst.
Arrinta la yaab kale mataqaanaa marka aan kaa yaabiya, wuxuu soo bandhigay dadkii gobolka Minnesota laga xirxiray ee criminalska ahaa.
Minnesota, just Minnesota. I say, why don't you talk about that more?
Dadkaas criminalska uu soo bandhigayey hal qof oo Soomaaliya kuma jirin. Ma kula tahay in macnaha uu kasoo tegaya? Maya, way raadiyeen. Maadaama barnaamijkan uu karkarinayo, waa la raadiyey Soomaali, laakiinse criminalska dembiyada ugu waaweyn dadka loo xiray Soomaalida kuma jirinba. Waa laga yaabaa ilmo yaroo gaari meel xaday balkii iyo wax saas ah, laakiinse dilalka iyo waxyaalaha waaweyn Soomaali kuma jirin. Markuu sawirada uu watayna Soomaali kuma jirin.
A previous administration. Look at this, one after one.
Dadka qaar waxay qabaan barnaamijkan waa long term, macnaha waa karkarin fog, waa barnaamij Soomaaliya loogu dan leeyahay. Macnaha Trump wuxuu samaynayaa sumcad dilkii iyo suurad xumayntii. Madaxweynaha ku xiga waxaa laga yaabaa in Soomaaliya uu qaab awood leh, waxyaalihii Venezuela ka dhacoo kale, qaab awood leh macnaha inuu Soomaaliya ku galo. Fiiri, waxaa leeyahay ninkan bulsho soo Maraykanka ka ah 0.5 weligeed sidaan madaxweyne uguma soo celcelin. Soo celcelintan in wax la karkarinayo dadku haddeer soo fahmayaan. Hadda ninkan oo kale fiiri, waa chiefka booliska ugu sarreeya ee Minnesota. Wuxuu leeyahay ICE markii aan dabagal ku sameynay, ujeedadoodaba waa dadka Soomaalida ah 80% iyo dadka Laatiinka oo soo raaca.
People have been stopped for simply appearing to be Somali or appearing to be Latino or appearing to be foreign. And it's concerning because we also know
Macnaha waa karkarin. Fiiri, waxbaa la karkarinayaa. Shan nin oo bilaa sharciya tusaale ahaan oo meesha derbi ka soo booda Maraykan, markay meel yimaadaan ICE, qofka koowaad ay arkaya waa qofka chocolateka, waa qofka Soomaaliga u eg. Kow isagii aadaya, kuwa kale hadii doona ha fakadaan, laakiin asagay kow ku dhegayaan. Waa marka lagu leeyahay marka barnaamijkan waa barnaamij long term ah, waa barnaamij karkarin ah, waa barnaamij kaba baxsanba Soomaalida Maraykanka ku nool, laakiin sumcad dilkiiba ayaga loo isticmaalayaa. Hadhowna waa sababta loo dhihi doono wadankaas dowlad kama jirto, nidaam kama jiro, annagaa gacanta ku haynayno, nidaamka samaynayna si khayraadka Soomaaliya loola baxo. Macnaha barnaamijyada soo baxay ama aragtida hadeer soo baxay taasay noqonaysaa. Waayahay, cunugii waa waree, or cunugan khatar waay, or cunugan khatar waay. Cunugii Nick Sherry wuxuu galay masaajidyada Soomaalida. Waxaa loogu tagay xataa masaajidyadii oo lagu dhex wareysanaya.
Beautiful religion, man.
Cunuga Soomaaliga uu wareysanayo, warbixin yar idinkaga wada horta muuqaalkan daawada.
Well, the statistics show that. I can't really say more, but I hope it's on the rise more and more Muslims and more Americans see the true side of the Islam and don't have this false narrative about us.
Do you think eventually that Islam will take over the Christian faith here inside?
Macnaha wuxuu ka raadinayaa wax yar oo dadka cunsuriyiinta ah oo xagjirka ah lagu kiciyo. Mis leedahay macnaha Minneapolis Muslim baa la wareegi doona, Minnesota Muslimkaa gacanta ku qaban doona. Yarka wuxuu leeyahay aniga ahaan ma dhihi kari dadka waa laga yaabaa dadku hadday diinta soo galaan in mataqaanaa majority ay ka noqdaan, laakiin aniga ahaan taas ma dhihi kari. Markaasuu su-aal kaloo haddana hoos dhigaya, wuxuu leeyahay adiga ma ku faraxsanaan lahayd saas inay dhacdo? Aniga waa ku faraxsanaan lahaa buu leeyahay, laakiin waa haddii ogolaanshahooda ay kusoo galaan, laakiin maaha qof inaan ku qasabno aan xog aan diinta kusoo gelinayno. Haddii ogolaanshahooda kusoo galaan aniga ku faraxsanaa. Macnaha pointiska cunuga mid markuu kaamirada soo fiiriyo, iska fiiriyo kaamirada, markuu soo fiiriyo point buu helay, dadkii buu kicinaya. Macnaha waa attractive action, macnaha waa kaamirada markuu fiiriyo ma ujeedaan camal, ma ila socotaan waaye.
Happen?
I would love it to happen, but not as in a way as in like for the other people to be oppressed and not have their religions. It's your life.
Waxyaalaha amazingka waxaa ka mid ah Soomaalideena waddanka jooga, dhalinyarada caadiga ah ee magaalada jooga, ciyaalka xaafadda ah iyo dhalinyarada masaajidda iyo kutubta iyo wax raacda, gap weyn baa udhexeeya. Laakiinse kuwa say wallaahida ah, iyadoo laba mandiqood la kala joogo, kuwa gangska ah ee cabtooyda ah iyo kuwa masaajid ku jira ehlo khayrka, waa la isla socdaa. Jaa cunugan la wareysanayo wuu jaqsan yahay ninkan qofkuu yahay, ujeedku meesha usoo galay, pointiyada uu rabo inuu hadalkiisa ka dhex helo, laakiinse muusan siinin macnaha.
And not have their religions. It's your life. You live how you want. But I want people to just
Yar kale xataa arkayay, yar kaloo asagana aan u malaynaya masaajidka qaybtiisa hore inuu ugu tegey oo kursi ku fadhiyo arkayay uu wareysanayay. Yarkaasna maasha Allah cajiib buu ahaa. Marka waxaa ka fahmi doontaa meeshan in masaajidada loo geliyo, in meel walba la gelinayo, in meel walba laga bahalkeynayo, in markii xaaladdu ay degto uu ninkii waddanka ugu sarreeyey uu soo hadal qaadayo. Ma aha deer wax Soomaali ku saabsan, ma aha macnaha wax dadka Maraykan ku nool ku saabsan, waa sumcad dil. Hadalkoodana uu ka bilaabanayo Soomaaliya dowlad kama jiro, nidaam kama jiro, waxa waaye maamul kama jiro. Trump intaasuu hadda shaqo ku leeyahay, sumcad dilka burushka xaar kale buu shaqada ku leeyahay. Kan ku xiga imaadaa la leeyahay Soomaaliya inuu dhaho annagaa maamulayno, annagii hoos imaanaysa haddaan Maraykan nahay, annagaa gacanta ku haynayno, waa soo socota. Marka Trump waxaa leeyahay sababta hal qowmiyad ma dhicin inuu madaxweyne intaasoo jeer uu soo hadal qaado ama afka saas ugu hayo, waa wax laga dambeeyaa leeyahay, waa wax behind the scene, waa wax dhabarka gadaashiisa, daha gadaashiisa ka socdo. Kolley umuurul xaasil barnaamij kaloo aan gacanta ku hayna way jiraan oo weli aan mataqaanaa diyaarintiisii aan wado, aan idiin soo gudbin doono. Barnaamijkaas naftirkiisana wax badan baad kasii fahmi doontaan. Haddeer waqti xaadirkan xataa kama hordhacay, kama hordhacay. Waayahay, umuurul xaasil updateskii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu dambeeyey hadduu Trump hadlo, aniga TikTokigii meel bas qabsanaya: wasiir haye, wasiir haye, wasiir waan lasoo galay, wasiir ha ka seexanin, wasiir xuduud furinanaa joogtaa, wasiir maasha Allah. Waa meesha igaga xisaabtamaysaan, waa iga helaysaan aniga. Macnaha meesha igaga xisaabtamaysaan iyo dagaalkan ku jiro mar walba iga helaysaan. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijka intaas kusoo gabagabaya. Barnaamijkan qurxoon laga diyaar anda kooti qurxoon like subscribe. Ciao ciao.